Way diiday inay qirato guuldarrada. Dagaalka ayaynu laba jibaaraynaa, wixii caawa kadib dhacana Iiraan ayaa ka mas-uula. Haddaba wixii hore ayaa ka mas-uul ah? Waxaan ku hayaa shir jaraa'id oo caawa Aqalka Cad ay qabteen, iyagoo kaga warbixinaya go'aanka ugu dambeeyey ee Maraykanka dagaalka Iiraan ay ku qaadeen. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah CNN-ka waxa uu caawa tabinayaa in Maraykanka ciidamadii ugu badnaa Bariga Dhexe uu u daldalayo, iyadoo la leeyahay Maraykanku wuxuu isku diyaarinayaa dagaal dhanka dhulka ah. Caawa xaaladda ma sahlana Bariga Dhexe. Waynu dul istaagi doonaa warbixintii, iyadoo maqal iyo muuqaala ayaan idiin hayaa. Dhanka kale, duqa magaalada Margalyood ee deegaanka Galiile wuxuu caawa la ooyey si toosa telefishinka, isagoo dadweynaha Israa'iiliyiinta la hadlaya, Netanyahuna ka barya dagaalka inuu joojiyo ayuu ilmaynaya. Wuxuu leeyahay dadkeeni way baaba'een. War dadkii Israa'iiliyiinta Galiila iyo deegaanada ku noolaa waa nala baabi'iyey, haddaadan waxba ka qaban karin dagaalka naga jooji. Muuqaal iyo warbixin cajiiba ayaan ku hayaa oo arrintaa ku saabsan. Israa'iil kulaylkii ayaa soo gaaray, xaaladda ayaa ku adkaatay. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Indiya oo bad kale isku furtay. Dagaalka bilowgiisii, weerarka Iiraan Maraykan Israa'iil ay ku qaadeen, Indiya waxay ka mid ahayd dalalka ay Iiraan isgaarin oo shidaalkoodii maraakiibtooda aan la faragashanin. Macnaha maraakiib shidaalka u wada Indiya Hormuus looma diideynin. Laakiin isbuucan ra-iisul wasaaraha Indiya bad buu galay, wuxuu u hambaliyey Netanyahu. Waxa uu yidhi garabkiina ayaa nahay, dowladda Indiya iyo dadka Indiya waa idin garab taagan tahay. Hadalkaas maalintuu soo yeeray, waa 2 maalin gudood waxaa la mamnuucay maraakiibta Indiya. Maanta waxaan kula wadaagayaa rafaadka Hindiya ka taagan oo hinta ka taagan. Heer waxaa la gaaray police stationka, sida Aljaziira ay warinayso, police stationka anina meesha oo stationka petroolka, petrol stationadii waxaa ka taagan waad yaabaysaa. Warbixin arrintaa ku saabsan ayaad qodobka ugu dambeeya barnaamij ku maqan. Inuu ku bilowno duqa deegaanka Margalyood ee gobolka Galiile ee deegaanada Israa'iiliyiinta ay haystaan, caawa si toosa waxaa afka u furtay oo ilmeeyey duqii magaaladaas. Waxa uu leeyahay Galiile dadkii ku noolaa way baabi'een iyo deegaanadii ku hareereysnaa, carruurtii, dumarkii, shacabkii, guryihii, meel aan galna ayaan la'nahay. Qaar xanuuno dileen, maskaxdii laga galay, qaar gantaalada ay dhaawac ka dhigeen. Shacabkii maalin walba ay baaba'ayaan. Nidaam difaac oo gantaalada wax uga tarayana ma jiro. Netanyahu buu toos ula hadlay. Waxa uu leeyahay haddii aadan waxba ka qaban karin dagaalkan, kamaba qaban karaysidee, fadlan Netanyahu naga jooji dagaalka, dagaalka naga jooji, ma awoodna intan kadib. Macnaha caawa warkan waxaa loo fasirtay inay tahay xanuun gaaray mas-uuliyiintii Israa'iil ee matalayay golaha deegaanka magaalooyinka. Duqii magaalada ayaa ooyaya, waxa uu baryayaa dagaalka in la joojiyo. Baryadan kama imaanaysa Iiraan, kama imaanayso madax Carbeed, waxay ka imaanaysaa nin Yahuudiya oo Netanyahu la hadlaya oo weliba baryaya isagoo ilmaynaya. Inkastoo uu ku hadlaya luqadda Hibruga, haddana subtitle English ayay u sameeyeen. Warbaahintii o dhan baa caawa sii daynayso. Waa daliil cad 4 isbuuc kadib in Israa'iil xanuun badan uu dagaalkan ku keenay. Weli Iiraan caawa waxay habeen kale duqayn ku wadaa magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ay ka mid tahay Talaabiib iyo Xayfa iyo sidoo kale Ileed. Dadka ayaa gelaya mar kale dhulka hoostiisa habeen kale oo adag, iyadoo lagu warramaya dhawaaqa seeriga daqiiqad daqiiqad buu markii hore ayaamihii dambe ahaa, hadda second second buu ku socdaa baa la leeyahay. Macnaha dadku markay maagaan madax bannaanka la soo baxaba, seeriga dhawaaqiisaa orodsinaya oo dadkii kala eryaya. Ma shaqaysan karaan, ma socon karaan, bannaan uma bixi karaan. Madaxda telefishinada waxay ka leeyihin dhulka hoostiisa gala, dadkina waa adkaysan la'yihiin. Bal waxaan kula wadaagayaa duqii magaalada Galiile ee Margaliyood ee deegaanka Galiile oo ooyaya. Ila daawo.
כמה סיבובים! אנחנו נלחמים על הבית! אנחנו עושים כל מה שאנחנו יכולים פה! אבל אין פה מדינה אחריך! בשביל להצליח אתה צריך מדינה! אי אפשר לבד!
גמרתם את קריית שמונה, גמרתם את יישובי הגדר, גמרתם הכל! גמרתם הכל כבר! מה אתם עושים? מה אתם עושים, ריבונו של עולם? מה אתם עושים? או שתגידו שאתם לא
Kaasi waxa uu ahaa duqa gobolka Margalyood ee magaalada Galile oo caawa si toosa isagoo telefishinka toos ugu jiro, si mubaashara live ah toos wuxuu u baryaa Netanyahu: "Dagaalka naga jooji, dadkii waa dhibteedan, waa rafaadnay, dagaalka naga jooji." Waayo, aynu toos u galno qodobka xiga barnaamijka. Maraykanka caawa afkay furteen. Trump wixii uu sheegaba in Iiraan laga raayey, Iiraanna uu ka waayay inay qirato siduu isaga sheegayo. Gabadha Aqalka Cad afhayeenka ah Leavitt caaway soo istaagtay. Waxay leedahay Madaxweyne Donald Trump waxa uu go'aamiyey maadaama Iiraan ay diiday inay qirato in laga raayay. Bal ka waran, dhowr gantaalaan kugu tuurayaa, qira inaan kaa raayay. Bal caawa waxaaba soo yaray Iiraan inay diyaarad kaloo Maraykanka soo riday, markabkii Abraham Lincoln mar kale gantaalan ku tuurnay leeyihiin. Macnaa Iiraan duqayntiiba laba jibaartayba, xaaladii ku adkaatay Maraykanka. Trump waxa uu rabaa dad dagaalamaya inay qirtaan in laga raayay. Maantuu lahaa regime change aan samaynay, caawana wuu xanaaqsanyan, wuu soo fariistay, afhayeenkiisii buu soo diray. Gabadhii Leavitt waxa ay leedahay Madaxweyne Donald Trump waxa uu leeyahay caawa wixii ka dambeeya dagaalka mas-uuliyaddiisa Iiraan baa iskale. Habeenadii ugu ka horreeya iska lahaa marka, ilaan 4 isbuuc baa dagaal lagu jiray, Iiraan la weeraray. Macnaheedu waxay tahay afartaa isbuuc annagaa isku dayna dagaalka inaan soo qaadno. Hadda waxaan rabnaa Iiraan dagaalka inay joojiso. Iiraan way diiday, dagaalka ma joogsanay bay tiri. Maraykanka ka waran caawa haddaan kula wadaago muuqaalka soo socdaad ku arki doontaa Maraykankii oo leh maadaama Iiraan ay diiday, Madaxweyne Donald Trump wuxuu amray dagaalka in la siyaadiyo oo la badiyo. Sidaa darteed maadaama ay diideen in laga raayay inay qirteen, macnaha waxay rabeen Maraykanka Masuud Pezeshkian, madaxweynaha Iiraan, inuu intuu telefishinka soo fadhiisto uu dhaho: "Maraykan, Israa'iil waa naga rayseen, raalli ahaada, nuclearki waan joojinay, gantaalada ballistic missileska waan joojinay, waa isdhiibnay, shidaalka waxaa rabtiin qaata." Macnaha Trump caawa jeclaan lahaa, laakiin Iiraan waxay leedahay afhayeenkii horta waxaa ka xanaajiyey ciidamada u qaabilsan dagaalka dhanka hawada Iiraan ee loo yaqaano Ibrahim Zolfaghari. Ibrahim Zolfaghari maanta waxa uu yidhi Maraykanka, sidaan barnaamijka hore ku sheegnay, isagaa isla hadlaya buu dhahay, wadahadallada isagaa isla galay, Iiraan wax wadahadalla ay la gasha malaha. Haye, regime change aaw? Regimekii la bedelay. Albaab walba oo been ah Trump kooxdiis waa laga soo xiray. Caawa marka furkay tuurteen, waxay leeyihiin macnaha dagaalka waan wadaynaa, nimankaana waa garaacaynaa. Bal ila daawo.
President Trump does not bluff, and he is prepared to unleash hell. Iran should not miscalculate again. Their last miscalculation cost them their senior leadership, their Navy, their Air Force, and their air defense system. Any violence beyond this point will be because the Iranian regime refused to understand they have already been defeated and refused to come to a deal.
Taasi waxay ahayd afhayeynta Aqalka Cad ee dalka Maraykanka laga maamuray, Leavitt, oo sharxaysay go-aankii ugu dambeeyey ee Aqalka Cad Situation Roomka laga soo gaaray ee ahaa in Madaxweyne Donald Trump uu ka caraysan yahay in Iiraan ay diiday inay isdhiibto. Maxaa dhacaya marka? Bal aan u gudubno qodobka xiga barnaamijka. CNN-ka waxay caawa diyaariyeen warbixin cajiiba oo ku tusaysa in dagaalku daba dheeraanayo. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal looga hadlayo in Maraykanka uu usii wada ciidamada dhanka dhulka tiradii ugu badnayd Bariga Dhexe. Waxaa laleeyahay waxay rabaan ilaa iyo Hormuus iyo Kharaaq iyo inay qabsadaan jasiiraddaas. Macnaha sidee ku suurtageli kartaa? Waa in ay degaan jasiirad bannaanka ka ah, kadibna dhulka ka soo galaan. Laakiin Iiraan gantaalada ay wadato ayaa laleeyahay Donald Trump uu ku fududaanayaa ciidamo Maraykan dhulka geliyo, ilaan dhulka waa khatarta ugu weyn ee ciidan ay galaan, weliba dal shisheeye markay ku duulayaan. Weliba aan kugu daray, Maraykan ma wata markaa NATO ma wato, xulufadii reer Yurub ma wato, waa iyaga iyo Israa'iil. Weliba waxaa cajiiba, Israa'iil waxay ka dhammaan leedahay Lubnaan. Ciidamadeedii ugu badnayd Lubnaan bay kusii wadaa. Lubnaan ee Xisbullah foodda isdareen.
Oo meel adag ay kala marayaan. Lubnaan si daran bay u burburisay Israa'iil. Iyadoo xaaladda meeshaa marayso ayaa Maraykan wuxuu rabaa ciidamo dhulka in uu Iiraan la galo dagaal dhulka. Iiraaniyiintana, nimankan Bershiyaanka, dhulka aad bay halis ugu yihiin, weliba dhulkoodii loogu imaaday. Macnaha waxaa leeyahay Trump khasaaradii gaarta dhaqaale iyo dadkii ka dhintay, khasaare ka weyn baa kusoo socda dagaal dhulkaa markuu caawa iclaamiyey oo ay yidhaahdeen waa gelaynaa. Bal iladaa warbixinta CNN-ka ay ka diyaariyeen arrintaasi.
Ultimately decides about a ground operation in Iran, all the pieces are now in the region to carry one out. And it's not just the 1,000 paratroopers, you have Marines deployed to the region, and then all the forces, the air transport, et cetera, that one would require to put troops on the ground, whether that be, you've heard the discussion of Kharg Island, which is so central to Iran's energy industry, or perhaps along the shores of the Strait of Hormuz to secure the Strait of Hormuz. We don't know, and ultimately it's up to the president. But
Taasi waxay ahayd warbixintii CNN uu ka diyaariyey qaabka ciidamada Maraykanka loogu daabulayo Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka la doonaya dhanka dhulka Iiraan in lala galo. Waxyaabaha dhici kara waxaa ka mida baa laleeyahay in Maraykanka meesha khasaaro weyn uu ka soo gaaro, Shiicada Bariga Dhexdha dagaalka soo gasho oo ay u arkaan dagaalka inuu yahay dagaal diimeed, oo meesha rafaad weyn ciidanka Maraykanka uu kala kulmo. Hadda qaar ka mid a xisbiga Republicanka ayaaba Donald Trump ka xanaaqay, macnaha xisbigiisii hadda kasii kala jabayo, oo iyadoo la gaarinba midterm electionkii xisbigii Republicankii baa kusoo jeesanaya, oo waxay leeyihiin Trump khaladyada uu sameynaya waxaa ka mid in shidaalkii uu ogolaaday Iiraan shidaalkeeda in la gado. Way diidan yihiin, waxay leeyihin macquul maan, qorsho kale inaa keenta ahayd, ciidamadii haddana dhulka gelinayna. Macnaha adiga dhanba dagaalkii systemka xukuumad lama fahmayo, xisbigiisii khaati ka taagan. Macnaha meel wax laga bilaabay iyo meelay wax u wada ayaa la garan la'ya. Waayo, qodobkaa meeshaynu uga gudbeynaa, wixii arrimaha ka soo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa. Saaxiibada qiimiga lahow, waxaynu u gudbaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijka oo aynu ku dul istaagayno Indiya iyo dhibaatada haysto. Indiya dagaal aysan ku jirin bay lugta la gashay maanta, sida Aljaziira ay warinayso. Petrol stationada, macnaha meelaha shidaalka laga qaato ee gawaarida iyo bajaajka iyo ay shidaal kaga shubtaan Indiya, waa laysku dilayaa. Labada maalin lasoo dhaafay saf baa loogu jiraa. Maanta maalintii ugu darnayd bay ahayd. Shidaalkii baa kasii dhammaanaya, dadkii meelay wax ku shitaan bay laayihiin, meydka way gubaan, waxay gubaan, waxay wax ku gubaan bay laayihiin, dabkii bay shidan laayihiin. Macnaha khasaara haysato. Halkii petrol stationa shidaal lagu shubo, shidaal lagu sheego, si gawaarida ay shidaal ugu shubtaan, safaf dhaadheer bay gelayaan. Haddaba Indiya sidan way dhaantay, inkastoo shidaalka uu kusii adkaanaya. Indiana waa waddanka maanta ugu badan, Shiinahay ka badan yihiin. Marka hore adduunka Shiinaha ugu badnaa, hadda Indiya dhaafta. Waa dhowr bilyan, macnaha waa bilyan iyo bar ka badan. Macnaha aad bay usii badanayaan dadkooda, shidaalkana baahi badan bay u qabaan. Maxaa dhacay marka? Indiya ra-iisul wasaaraheeda intuu soo hadlay buu wuxuu u hambeliyey Netanyahu. Maxaa baddaas geliyey? Wuxuu leeyahay garab baan idiin nahay, waan idin garab taagannahay, Indiya mar walba garabkiinaad ka fiirinaysaan. Haye oniyo, maxaa baddaan ku geliyey? Maanta waa nagu xisaabtamaysaa. Sheekadii way adkaatay. Marka Iiraan waxayba ku dartayba maraakiibta Indiya, aan raalli ahaada, maraakiibta iyo doomanka Indiya, waa run, waxaa lagu daray kuwa mamnuuca ka ah Hormuus inay maraan. Markay xaaladdu meeshaa marayso, shidaalkii Indiya wuxuu galay cirka. Hindidii hadda Narendra Modi baa lagu kacsan yahay, maxaa baddaan ku geliyey? Aljaziira warbixin bay ka diyaarisay. Safka halka petrol station, kaalinta shidaalka, safka loogu jiro 4 saacadood, 3 saacadood ayuu halkii gaari saf ku jiraya. Dadkaana noloshooda Hindida waxay ku tiirsan tahay inta badan kuwa bilyaneera ay leeyihiin, milyaneera ay leeyihiin, laakiin dadka ugu badan Indiya laba dabaqad waayo, dabaqad dhulka taalla iyo dabaqad kacsan. Macnaha dadka fuqarada ah noloshooda dhan waxay ku xiran tahay rootiga maalinta ay soo dhacsadaan. Modi marka balaayuu geliyey. Israa'iilna shidaal kuma siin karto, Maraykanna Hormuus kuma furi karo.
Maxaa baddaan ku geliyey? Taageeradii dadka Hindida ah hadda waa la nacay Modi. Macnaha dagaalkan Bariga Dhexe wax badan ayuu bannaanka soo saaray. Saaxiibada qiimiga oo barnaamijkeena iyo habeennimo qaybtan caawa intaa ayaynu kusoo xiraynaa tan inta.